Asalaamu calaykum asxaabtada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Waxaan eegi doonaa warka xalay ee ugu dambeeyey. Si degdeg ah waxaan u fiirin doonaa warka xalay Arsenal iyo Chelsea oo barbara ku dhacday. Chelsea oo laga filayay inay badin doonto oo loo saadalinayay 90% loo saadalinayay inay badinayso ayaa xalay barbara gashay. Sidoo kale Arsenal ayaa garaacday Manchester 1-0 oo ay kaga badisay. Marka muuqaalka noo share gareeya, si degdegana ayaan wararka u eegi doonaa. Arsenal xalay 1-0 bay kaga badisay Manchester United. Xalay record ayay ka baaqatay Manchester United. Xalay hadday badin lahayd, waxay noqon lahayd 100 jeer oo ay kaga badisay garoonka Old Trafford oo ciyaaraha lagu bilaabayo. Markii 100aad ayay noqon lahayd. 99 jeer oo ka mid ah ayay kaga badisay garoonkeeda. Marka xalay Arsenal record bay ka jebisay Manchester United. Marka taasina waa taas. Sidoo kale nimanka Chelsea ahaa barbara ayay galeen oo Crystal Palace ayaa ku dhigtay. Marka gool baa xataa Chelsea laga dhaliyay free kick ah kadib markii lagu murmay oo laisku qabsaday, gooshiina waa laga kansalay Crystal Palace. Marka Chelsea ayadaa sigatayba, Chelsea ayadaaba laga badin gaadhay oo waxay ku dhici gaadhayba in laga badiyo. Marka sidoo kale ninkii Nkunku ahaa ayaa diiday inuu amaah ugu wareego Bayern Munich, go-aankiisa dhabta ah oo la ogaaday. Marka sida uu sheegay wariyaha Bild Children, heshiiska Christopher Nkunku Bayern Munich ayaa laga yaabaa inuu burburo. Wakiilka weeraryahanka reer Faransa ayaa la xiray kooxda reer Jarmal si uu uga sheego inuu macalinkiisu u badan yahay inuu sii joogo London hal sano oo kale. Chelsea ayaa horay u diiday dalabkii Bayern ee ahaa in Nkunku amaah hal xilli ciyaareed in hal ciyaareed xagga uu tago. Si kastaba ha ahaatee, Nkunku ayaa laga reebay ciyaartii Frankfurt ee Premier League. Ciyaartii Crystal Palace ayaa la rumaysan yahay inuu door bidayo inuu sii joogo oo uu Chelsea halkaas uu amaah kaga bixi lahaa. Inuu sii joogo ayaa la rumaysan yahay. Arrintan ayaa Bayern waxay ku keentay walaac, iyadoo mustaqbalka Nkunku uu weli furan yahay, balse suurtagalnimada ayaa Stamford Bridge ay inuu sii joogo ay noqotay. Marka Bayern Munichna way ku adkaatay inay amaah ku qaadato ninkii Nkunku ahaa. Marka ciyaartii xalay kamuusa qaybgelin, ciyaartii xalay hataa kama qaybgelin. Marka Nkunkuna kolley meesha uu ku dambeeyo waa la arki doonaa. Kolley hadda amaah bay u badan tahay inuu ku bixi doono, inkastoo hadda isaga uu diidayba inuu amaah ku baxo, balse waan arki doonaa meesha uu ku dambeeyo. War saaxiib, waad mahadsantihiin. Muuqaalka noo share gareeya. Wararka si degdeg ayaan usoo gelin doonaa maalin walba, saacad walba waan soo gelin doonaa. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaaladana noo share gareeya. Meel kastoo adduunka aad ka joogteen, waan salaamaya dhammaantiin.